Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport, iyagoo usii jeeda dhinaca wadankaasi aynu jaarkanahay Etoobiya. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray xarunta dhismaha cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo qabta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey sida wanaagsan ee dadka Somaliland uga faa'iidaysanayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raashin gaadhsiiyey in ka badan 40 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roona. Haatan u diyaar garooba isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, iyagoo usii jeeda dhinaca waddankaasi aynu jaarka nahay ee Etoobiya. War amuurtaasi ku saabsan wariyahayga Axmed Sakir Daahir Xasan ayaa noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay oo u kicitimay dalalka Ingiriiska iyo Itoobiya ayaa ujeedadiisu daarhanaa mid shaqo ay ku tageen dalka Itoobiya, kana wada hadlayaan madaxda dalkaasi Itoobiya xidhiirka labada wadan, gaar ahaana dhinacyada isu socodka iyo nabadgelyada. Halka uu boqortooyada Britain madaxweynaha Somaliland uu ku tagaya safar isaga u gaar ah oo khaasa. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horeyn ka hadlay safarkiisaasi uu ku tagaya dalalka Itoobiya iyo Ingiriiska.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego inaan aniga iyo waftii la socda maantaan oo babaxayno dalka Ingiriiska. Marka hore waxaanu sii marinaa dalka Etoobiya, halkaas oo aanu madaxda Etoobiya kala hadli doono, aanu kala hadli doono danaha inaga wada dhexeeya, dal aynu saaxiib noo jaarnahay oo dana badan inaga dhexeeyaan. Caadana ay tahay in markaanu meelaha maraynaba iyo kulliba aanu markii muddo la joogaba laysarko wixii danaha guuda laga wada hadlo ka dhexeeya labada dal. Halkaa ka bacdi ciidda waxaanu ugala sii gudbi doonaa dalka Ingiriiska, halkaas iyagana aanu bulshada halkaa ku noole Somaliland la kulmi doono. Visitkayguise halkaa Ingiriiska waa mid gaara oo aan halkaa muxuu ahay u tegi doono dana ii gaara iyo muxuu ahay fasax u tegi doono gaaban aan u tegi doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in aanu muxuu ahay visitskayga aanu sii mari doono insha Allahu, aanu ay noqdaan kuwa khayr qaba dalka iyo dadkana. Waxaan jecelahay in halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo insha Allahuna u rajeeyo in bashbash iyo khayr iyo barwaaqo Ilaahay ciidda inagu gaarsiiyo.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo wax laga weydiiyey xuquuqda warbaahinta ayaa meesha ka saaray in xukuumaddiisu aanay haba yaraatee wax caburina aanay ku haynin qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Halka uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka hor madaxweynaha sheegay in la sii daayay guddoomiyihii wargeyska Haatuf.
Dalkani waa dal dimuqraadi ah. Dimuqraadiyad baa wax lagu xukumaa, maxkamadaha wax xukumaa. Anu qofna iskama xidho, qofna ma xidho, qofna ma sii daayo. Waxa xukuma maxkamad baa xukunta. Haddii cid maxkamad lagu xukumo, waxa maxkamaddu ku xukuntay unbaa jira. Marka dalka kan dimuqraadiyadsa wuu leeyahay. Dimuqraadiyad wax alla waxaad doonto samayn kari maysid macnaheedu ma aha. Dimuqraadiyaddu waxa le xeerar bay leedahay, xeerarkeeda aan ku dhaqmaynaa, xeerarkeeda ku socodsiinaa, dalka ku maamulana, dadka ku maamulana, ummadda ku maamulana, and we are very proud of it.
Madaxweynaha Somaliland maruu ka hadlaya xaaladda nabadgelyo ee dalka ayaa yidhi:
Dowladda Somaliland cid walba dunida kuwa Ingiriiskaba way ka warqabtaa, waa la ogyahay. Somaliland meel nabadgelyadooda ka fiicantahay ma jirto marka arliga Soomaaliyeed la eego. Marka Xamar loo qiyaaso waxa ka dhacaya waa la wada ogyahay.
Waxa Soomaalida ka dhacayna waa la wada ogyahay. Marka waxa weeye dee dunidu cid walba kolley siyaabo fara badan waa loo dhaqmaa, laakiin dadka Somaliland iyo dalka Somaliland nabadgelyadiisu waa mid caana, waa mid la ogyahay, waa mid dunida dadku ay qiimeeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu salaan sharaf kaga qaatay madaarka cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Garab saar dab dajeedab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Somaliland ku sii dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda golayaasha qaranka ee kala duwan sida golaha goortida, golaha wakiilada, golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, salaadeen, waxgarad, aqoon-yahano iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu kicitamaya wadamada Itoobiya iyo Ingiriiska ayaa isugu jira mid u gaar u ah iyo weliba mid shaqo oo la xidhiidha arrimaha amniga ee wadamada Somaliland iyo Itoobiya sidii loo sii xoojin lahaa, kaasoo safarka uu ku tegay dalka Ingiriiskuna uu la xidhiidho mid isaga u gaara. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaanu ka anba bixin garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport waxa uu xadhigga ka jaray xarunta dhismaha cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale warkaasi mar kale Axmed Saki Daahir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku guda jiray waajibaadkiisa shaqo ee qaran ayaa xadhigga si rasmiya uga jaray dhismo ballaadhan oo cusub oo xukuumadda Somaliland ay u hirgelisay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, kaasi oo laga yeegleelay duleedka madaarka Cigaal. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xadhigga ka jarayay kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay dhisitaanka wasaaraddaasi, fariin cadna u diray madaxda xisbiyada mucaaradka.
Wasaaraddani, madaxweyne, waxay bedelaysaa wasaaraddeenii hore ee ka koobnayd afarta qol. Waxay wasaaraddani ka kooban tahay 22 xafiis oo laba hoolan tahay, taasoo maanta ku filan wasaaradda dhammaanteed. Waxay dabooli doontaa baahiyaha kala duwan. Waxaa loogu soo dhoweeyey madaarka, muxuu ahaayey, aviationku kama maarmo inuu madaarada ku dhowaado. Waa wasaarad technical ah, baahiyahaasoo dhan bay dabooleysaa. Ballanqaadkii bulshada ayay, madaxweyne, iyo dardaarankaagii baanu xaqiijinay. Wasaaraddan waxaa ku baxday $280,000. Muxuu ahaayey, runtii waxay tahay waxqabadka ay ummaddan dhaxalka aad uga tegeyso xukuumaddaadu ayay ka mid tahay. Wasaarado fara badan oo dhowr iyo tobana ayay ka mid tahay dhismayaashoodu aynu xaqiijinay. Mucaaradku berigii aynu dhismayaasha aanu bilaabaynay wadnay waxqabadkan xukuumaddani wadnay, waxay odhan jireen dhagaxyadaa la dhigayaa waa been. Markay rumoobeen dhagaxa inaanu been ahayn ee daaraha aan cadceedda la saari karin ay ka soo baxeen, waxay bilaabeen inay yaadaan daaro iyo waddooyin looma baahna, dadkaa bakteeya. Haddaan daaro iyo waddooyin waxqabad ahayn, waxaynu isweydiinaa maxaa waxqabada? Xukuumaddani waxay ballan qaadana waa fulisaa, waxa ummaddana way dhowrtaa, way ititibisaa. Haddaanu tuug ay xukuumaddani tahay, waxaas ma dhismeen. Meeshu waa kiiskii yaraa uun ereg badani yaqaanay. Madaxweyne, kusoo dhaweey.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland markii uu xadhiga ka jaray wasaaraddaasi ayuu xafiis xafiis u galay si uu kormeer ugu soo sameeyey qaabka loo dhisay wasaaraddaasi. Madaxweynaha Somaliland markii uu ka soo baxay wasaaraddaasi waxa uu xadhiga ka jaray mashaariico kala duwan oo laga fuliyey dhabaha diyaaradaha ee Cigaal, kuwaas oo dib u dhis iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey guud ahaan adeegyadaasi baahida weyn loo qabay. Waxaana ka mid ahaa mashaariicaha uu madaxweynuhu furay meelaha lagu ururiyo lacagaha oo la casriyeeyey, madal loogu talagalay dadku inay ku nastaan oo ay ku raaxaystaan waqtiyada ay ku sugayiin garoonka diyaaradaha, halka dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey meelihii dadka soo degaya ay fadhiisan lahaayeen kuna nasan lahaayeen. Waxaa kaloo madaxweynuhu xadhigga ka jaray gudaha garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, kaasoo si qurux badan loo dhisay. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo madaxweynaha faahfaahin ka siinayay guud ahaanba horumarkaasi kala duwan ee madaarka caasimadda Hargeysa uu ku tallaabsaday ayaa madaxweynaha sidoo kale faahfaahin ka siiyey adeegyo kala duwan oo cusub oo madaarka lagu soo kordhiyey, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariicahaasi kala duwan uu indhihiisa ku soo arkay, halka uu madaxweynaha Somaliland kormeer ku soo sameeyey ballaadhin lagu samayn doono dhabaha diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa, kaasoo wakhtigaasi ay faraha ku hayeen injineerada dhisaya dhabahaasi. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dhismayaasha kala duwan ee lagu soo kordhiyay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray ayaa ku soo beemaya wakhti uu garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport uu baahi weyn u qabay, kaasoo dadka ka soo degaya garoonka diyaaradaha iyo kuwa ka dhoofayaaba uu wax weyn ka tari doono dhismayaashaasi. Cabdilaahi Cali Suude iyo Axmed Saki Daahir Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Wararka kale ee ay noo soo diriyaan wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wufuud ka kala socotay ururada IGAD iyo jaamacadaha Makerere University iyo Kenya University. Xaflad qalinjabina oo loo qabtay 41 arday oo ka qalin jabiyey.
Waxaan dhakhtar dad baan ahay. Waxay ku kala duwan yihiin, annagu in badan baan ka soo qayb galay meelo ay ka baxayaan dhakhaatiir dad ama kalkaaliyaal. Markiiba iyagu waxay ku fakiri jireen cusbitaallada agtooda u dhow dhow inay galaan. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ka soo baxay dugsiga xanaanada xoolaha, dhakhtarkooda cusbitaal aadka u waaweyn ee ugu muhiimsan ay ka shaqeynaysaa wuxuu ku yaalla Baanka Cayda Qoor Caday. Marka waa inay u adkaysata.
Xooluhuna waxay ku nool yihiin deegaanka, saasaa laisu daba jooga. Waxaynu u baahanay marka haddaynu doonayno inaynu dadka haru marino, waayo ujeeddadanu waa runtii neefka maaha. Markuu neefka daweynayno, ujeeddadeenu neefka maaha ugu dambaysa, ujeeddadeenu waa qofka ka faa'iidaysanaya neefka. Haddaynu doonayno markaa inaynu nolosha dadka ka faa'iidaysanaya neefka haru marino oo aynu uga jeedno horumarkooda, inaynu tacliin siino, inaynu caafimaad siino, in cunto ka filan aynu siino, in hooy ku habboon aynu siino, inay biyo helaan iyo wax kastoo qofka bini aadamka noloshiisa uga baahnaaba. Waxaynu u baahanahay saddexdaba inaynu ka shaqeyno: waa dadkii, waa xoolihii, waa deegaankii. Xoolaha maanta inaku.
Iyadoo ay mas-uuliyiin aada u tiro badan halkaa hadallo kala duwan kasoo jeediyeen ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay kaloo ka mid ahaa barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay.
Aad dib ugu maalgelin lahaydeen, idinkuna aad ugu gelin lahaydeen dadka. Runtii waxaan leeyahay kuwii lagu intifaaca Allah idinka dhigo, kuwii lagu intifaacay waalidkood iyo dalkii iyo dadkii iyo macallimiintii intuba ay ku intifaacaan ay ka rayaan Allah idinka dhigo. Marka waxaan leeyahay isdhiganina.
Intaasoo daloo laga yimi idinla qaybsanaa farxaddiinna. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryaynaa inuu idinka dhigo kuwa cilmiga ee barteen iyo aqoonta ee barteen dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba kuwa ay u ayaan insha Allahu tacaala.
Halkan wax kale ma yaalaan oo aan ahayn inaan farxaddiina idinla qaybsanno. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Aqoontuna halkaa kuma ekaatee, waa sii wadaysaa insha Allahu tacaala. Intaa barateenna waxaa gaadhsiin doontaan bulshada u baahan ee laydii soo.
Iyaduna ka socotaa ama maamulka iskuulka maan idhaahdee IGAD, maamulka iskuulka, macallimiinta, ardayda, gaar ahaan ardayda qalinjabinaysa ee maanta xafladda halkan lagu qabtay, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad farxadii ah ama in badan malaa markii sideedaad ama markii waxay ku dhowdahay sagaalaad inaan ka soo qayb galo xafladda sida tan maanta oo kale ah ee qalinjabinta iskuulkan.
Iyadoo ugu dambeyntiina halkaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay jaamacaddaasi. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somalilan, degmada Sheekh.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida wanaagsan ee bulshada Somalilan ay uga faa'iideysanayaan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Jamaal Axmed Naasir ayaa warkaasi noo haya.
Kulankan oo ku saabsanaa sidii 15-ka inagu soo fooda leh ee bisha barakaysan ee Rabadaan ay ummadda muslimka ahi ay cibaadadooda u xoojin lahaayeen iyagoo raacaya rukniyaadka cibaadada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Doctor Aadan Sheekh iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leeyahay hambaliyo bishii Ramadaan, Ilaahay khayrka nagu soo gaarsiiyo, nuga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilahay subxaana bishan bisheeda khayr hanuu gaarsiiyo. Waynu ka wada warhaynaa maanta in bilownay maalintii 15aad amba bartamihii bisha Ramadaan ku jirno. Waxaanu Ilaahay subxaana uga mahad celinaynaa Ilahay noo soo sakhiray, noo soo fududeeyey soonkii iyo cibaadadii kala duwanaa, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay salaad, hadday tahay soon ee aynu kusoo jirnay. Ilahay mahadiis. Waxaa runtii aynu maanta ugu talagalnay kelmaddan inaynu isku boorino in 15-ka dambe ee hadhayna inaynu sii maaragtay u adkaysano oo sabir la nimaadno. Waa bishii sabirka, sabir badan baynu aragnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa runtii loo baahan yahay in akhlaaqdeennii dhisantay haagsanaatay lagu sii dadaalo.
Maruu wasiirku ka hadlayay xilliyada eedaanka salaada ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo runtii fariin saddexaad u dirayaa mu'adiniinta dhammaan gobollada iyo qaranka oo aan u sheegayaa: walaalayaal, eedaankiinu waa ammaano, ammaana haysaan oo u haysaan dadka muslimiinta ah. Waxaa loo baahan yahay waqtigana dhowrtaan oo waqtiyadii xilliyadii aanu diyaar garaynay ee wasaarad ahaan aan u diyaar garaynay gobol walba iyo magaalo walba in lagu maaragtay muxuu ekaado.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu mahad celiyey sidii xilkasnimada ahayd ee ay uga qayb qaateen wasaaradda warfaafinta waaxyaheeda kala duwan iyo ciidamada booliska iyo weliba guddidan wanaag farista shacabka Jamhuuriyadda Somalilan 15-kii hore ee aynu kasoo gudubnay, isagoo wasiirku ku booriyey shacabka Jamhuuriyadda Somalilan in 15-ka inoo harsanna ay gunta dhiisha iskaga dhigaan oo ay u dadaalaan cibaadada iyo weliba akhlaaqiyaadka looga baahan yahay bisha barakaysan ee Rabadaan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Ismaaciil Xuseen ayaa ka waramay sida sanadkan aanay u jirin goobaha xaaraanta lagu kariyo guud ahaan gobolada dalka.
Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey inaanu soo soonno 15 maalmood, 15 habeen. Maalintii 15aad baynu joognaa. Wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Siduu wasiirkeennii awqaafta Sheekh Khaliil Axmed u soo sheegay iyo agaasimihii intaba, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra.
Gabagabadii, xogayaha guud ee guddida wanaag farista Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Maxamed Khayre Jaamac ayaa TV-ga qaranka uga warbixiyey iskaashiga iyo wada shaqaynta ay hormoodka ka ahayd wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay u suurtogelisay in bisha barakaysan ee Rabadaan inaanay wax fawaaxiish ah sida raashin karintii xaaraanta diincayga ay samayn jireen dadka xun aanay uga dhicin guud ahaan dalka, goobihii cibaadadana ay wax walba u dhammaystirmeen bisha barakaysan ee Rabadaan.
Wararka kale ee aanu idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid a.
Maayirka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka caasimadda, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, agaasimaha wasaaradda duulista hawada iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey shirkadda qashin ururinta iyo ilaalinta deegaanka ee Horseed oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa oo halkaa hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in arrintani ay qayb ka tahay maamul daadejinta xukuumadda Somaliland, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose, iyada oo dowladda hoose ay arrimaha suuragalka ah ku wareejinayso dadka rayidka ah shirkado ay leeyihiin si iyaga laftigoodu ay howl maalmeedkooda wax uga qabtaan oo aanay u daba fadhiisanin dowladda hoose, iyada oo dowladda hoosena ay ka warhayn doonto dushana kala socon doonto howlaha ay ka mid yihiin nadaafadda iyo qashin qaadista oo lagu wareejiyey shirkado madax bannaan oo rayida. Dhinaca kalena maayir ku-xigeenka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddadii ay xilka hayeen golaha deegaanka cusub ay muujiyeen waxqabad tiro badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa kaloo hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha shirkadda Horseed Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, waxaana uu sheegay in nadaafaddu ay tahay qayb ka mid ah iimaanka, islamarkaana ay ahmiyad weyn leedahay dhinaca diinta islaamka, iyadoo iyaguna shirkaddan ay uga faa'iidaysanayaan adduunyo iyo aakhiraba sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Xildhibaan Khadar Ambasador oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay isaguna munaasabaddan ayaa kula dardaarmay shirkadda in adeegoodu noqdo mid la isku halayn karo. Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Cabdikariin Axmed Mooge oo isna munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in shirkaddani ay mas'uul ka yihiin adeegyada qashin qaadista, islamarkaana ay halkaa kusoo gabagabowday hawshii dhinaca nadaafadda ee hore ay gacanta uga hayeen golaha deegaanku, iyada oo waqtiyada qaarkood dadku ay dhinaca qashinka kaga caban jireen dowladda hoose, laakiin iminka wixii ka dambeeya ay cabashadooda dusha ka saarnaan doonto shirkadaha qandaraaska lagu siiyey ama iyaga lagala xisaabtami doono. Sidoo kale madax dhaqameedyo iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadan kasoo qayb galay ayaa sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan shirkaddan cusub ee dhinaca nadaafadda, taasi oo ka howlgeli doonta degmooyinka koonfurta magaalada Hargeysa iyo suuqa bartamaha Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoonsiiyey deeq raashina in ka badan 400 oo qoys oo ka mid ah danyarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Warkaasina wariyahayga Cabdi Almis ayaa noo faahfaahinaya.
Deeqda raashinka oo loo qeybiyey dad gaadhaya 455 qoys oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxaa qabanqaabadeeda iyo qaybinteeda ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Maxamed Jibriil Yunis.
Waxaannu marag ka nahay in sidii loogu talagalay ay arrinkaasi u socdo. Waxaana hortiinna ka muuqda dad danyara oo dhan tiradoodu 450 qoys oo ka kala 55 qoys oo ka kala yimid State House Stadiumka iyo Ayaxle Four, labadaa xaafadood ka socda, iyadoo markaa muddo dhowr cisho, 5 cisho ah la doonayo in dadkaa hawshaa la wado oo la dhammaystiro la doonayo.
Barnaamijkan gargaarka bisha barakaysan ee Rabadaana la quudinaya dadka danyarta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda gargaarka islaamiga ah ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa kulankan ay kasoo qayb galeen dadka danyar qaybinaya raashinka ayaa hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in ay ka mid tahay xasanaadka Eebbe loogu dhowaanaya bisha barakaysan xasanaadka lagaga helayo. Waxaa agaasimaha guud uu mahadnaqay dadkii taageerada iyo dhaqaalaha ka geystay quudinta iyo daryeelka dhinaca cuntada ee bisha barakaysan ee Rabadaan la quudinaya dadkan. Deeqdan oo ah tii ugu badnayd ee abid la siiyey qoysaska reer Somaliland ee danyartaa ayaa waxaa isugu jirtay caano, boorash, timir, bariis, saliid, daqiiq iyo sonkor. Cismaan Maxamed Cismaan oo ah maamulka hay-adda gargaarka islaamiga ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha Somaliland ay ugu talagaleen taakulo raashin oo gaadhaysa ilaa 2310 qoys, islamarkaana ay tahay deeqdani tii hordhac ahayd ee ay kaga qayb qaataan daryeelka iyo taakulaynta dadka danyartaa bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay hay-adda iyo dadka taageerada dhaqaale ka geystay quudinta danyartan iyo ganacsatadaba dadkii raashinkan lagu wareejinayay. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay dhisme dugsi laga hirgelinayo degmada Xariirad ee gobolkaasi Awdal. Wariye Amran Abakar Xasan Cafi ayaa warkan noo soo dirtay.
Degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Salal ayaa la dhagax dhigay dugsi hoose dhexe Oo ay maalgelinayaan qurba joogta gobolada Awdal iyo Salal, dugsigaasi oo loogu magac daray Axmed Xaaji Bahdoon oo ka mid ahaa odayaasha deegaanka. Waxaana dhagax dhigidda goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Salal, qaar ka mid a cuqaasha deegaanka, waxaanay sheegeen in dugsigani wax weyn ka tari doono baahida waxbarashada degmada Xariirad.
Waxaan dhigaynaa dhagaxa hoose dhexe, dugsiga hoose dhexe ee loogu magac daray Axmed Xaaji Bahdoon. Anasha ama caqilinta Xariirad baahi darteed una baahnayn in iskuulkaa hoose dhexe ciddii noo ballan qaaday ama noo keentay ay noo dhammaystirto.
Waxaan u baaqaynaa oon dhagax dhigaynaa iskuul hoose dhexe looguna magac daray Axmed Xaaji Bahdoon, aanan u baahnayn oo aan sugaynay baahidayada baaxadda oo waddanku au aad u ballaadhan yahay, ma garanaysaa, in iskuulkaa la noo dhiso.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida xildhibaanada golaha deegaanka, Caateeye Cismaan Muumin, wuxuuna yidhi:
Oo rabitaankooda ku gaadhay inay dugsi hoose dhexe ay dhagax dhigaan. Maaha bulshada dugsi la'aani ma jirin, dugsi hoose dhexe wuu jiray, laakiin kabasitigiisii baa yaraado oo waa mashquul. Labadii xilliba ardayda way ku jiraan, mucallimiintii way kadeedmeen, xilli kasta waa lagu sii socdaa. Waxay ay markaa mashquul ka dhacay meeshaa darteed. Waa degmo ballaadhan, waa degmo dugsi hoose dhexe saddex ku filan ama afar, halka ay 10 macallin ama 12 macallin ka howlgalaan. Waa dugsi degmo ugu yaraan 20 macallin ay ka howlgeli lahaayeen. Markaa nimankaa fikiray ee walaalaheena ee qurba joogta ee bulshada ee annagana dhagax dhigga nagu soo marti qaaday, waanu u dhagax dhigaynaa, wixii kalena waa lagu dari doonaa.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Maamulka degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa howlgal ay fuliyeen waxa ay ku baabiiyeen seerayaal si sharci darro ah loo ootay. Wariye Cabdirasaaq Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Maamulka degmada Qoryaale oo kaashanaya mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ciidamada booliska ayaa sameeyey howlgal ballaadhan oo lagu baabinayo seerayaasha sharci darrada ah ee deegaanka Gaatama oo ka tirsan degmada Qoryaale, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka soo baxayeen cabashooyin dhaliya isqabqabsi muran. Howlgalkan lagu baabiinayay seerayaashan midiiba gaadhaysa 10-ka kilomitir ee square-ka ah oo aan wax manfaca u lahayn xoolaha iyo dadkaba ee shakhsiiska xidhay ayaa qaybka howlgallo ay maalmihii u dambeeyeyba wadeen maamulka degmada Qoryaale. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bila Jaamac Muuse iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlaya howlgalkan ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin cidda iska xidhata meelo sharci darro ah, kuwan maanta la baneeyena aan dadka laga xigin, ciddii ku kacday inay dib u xidhana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan.
Meeshan cabashadeedu seerayaashan la xidhay in dooray nagu soo noqnoqonaysay, dhib badan iyo maalinkan maanta ayaa dadka shicibkaa ka helay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayay noo suuro gashay in aanu gubno tuulada Gaatamo oo isla taagan. Dhammaan waa laga wada qayb galay qorshahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu jecellahay inaannu ku guulaysan doonno kuwa kale ee la midkaana inaannu ku guulaysan doonno. Arrin kale oo laysku hayay tuulada Gaatamo oo baraaga godod la qodayna waa la qodanayaa, dadku waanay wada daaqayaan, baraagaana way wada qodanayaan.
Annagoo insha Allahu kuwa kale ee saasoo kalena tallaabo laga qaadi doono oo maalmaha soo socda ama dee xilliyada soo socda ayaguna insha Allah waanu tallaabo ka qaadayno. Arrintaasina arrinta aad iyo arrin aad iyo aad u foolxun oo dhulkii dadku uu wada deganaa qofba uu doonaya inuu qayb qaato, sidana aanay dhulku aanu ku deeqaynin, ma garanaysaa, dadka aanu sidan ku deeqaynin ee dhulku wada lahaanshaha iyo wada deganaanshaha iyo in la wada manaafacadsado uu ku wanaagsan yahay oo qiimo ku leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in shakhsi sheegto dhul intan leeg oo aanu meelna uga soo wareegin. Waxa uu tilmaamay in guud ahaanba gobolkan aan looga dulqaadan doonin seerayaal wax la dhaho inay ka jiraan marka laga reebo, buu yidhi, kuwa cayiman oo la isla yaqaano.
Mas-uuliyiintu in badan bay ka soo qaylinayeen dhibaatada dadkaa seerayaasha cidladaa xidhaaya ee xoolihii lahaa u diidaya inay daaqaan. Waad dareemi karaysaa, way ka weyntay tani, waa layidhi 8 kilomitir oo xidhiidh oo dhinac walba, waana sidaa oo abadiya. Cid dhul iska seeranaysaa ma jirto. Xukuumaddu siyaasad cad bay deegaanka ka leedahay. Waxaa la soo celinayaa seerayaashii seera xilliyeedka ahaa iyo kuwii barmanka ahaa ee xoolaha waajibaad qaran. Waxaanu leenahay canaan uga baydhi mayno, cid uga habran mayno. Ummaddana waxaanu leenahay sanaa idiin dana, xoolaa daaqa wadagashada, dhulka waa wada leedihiin. Degmadu ciddii ay siinayso waraab ay u garatay inay halkaasu baraaga ku habboon tahay Dee mas-uuliyiin bay leedahay.
Ugu dambayntii waxay mas-uuliyiintani goob fagaaraha kala hadleen dadka reer Gaatama, iyagoo u sheegay go'aamo ka dhan ah xidhashada seerayaashan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somalilan.
Taliska ciidanka qaybta 12aad ee gobolka Sool ayaa howlgallo ay fuliyeen waxa ay kusoo qabqabteen dad qowlaysato ah oo si sharci darro ah u baadhanayay dadka safarada ah ee isaga gooshaya gobolkaasi. Geesta kalena dadka gobolkaasi ayaa ku bogaadiyey ciidanka qaranka tallaabadaasi ay qaadeen. Wariye Barkhad Cumar ayaa warkan noo soo diray.
Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Gaashaanle Dhexe Axmed Hure Hariye, ayaa maanta mar uu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waraysi khaasa uu siiyey waxa uu ku sheegay in howlgalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka fuliyo duleedka magaalada Laascaanood uu ahaa barkanto.
Niman dhuljiif ah oo kontarool ama checkpoint wax loo yaqaano dhigtay meel magaalada duleedkeeda, waxay ugu talagaleen inay ku baadhaan dadka rayidka ah ee gaadiidleyda, gaar ahaan ee ka yimaada dhinaca magaalada degmada Kalabaydh. Halkaa inta badan waxaa mara socod badan oo gaadiid oo rar iyo xamuul sida. Markaa niman dhuljiifa ayaa halkaa magaalada duleedkeeda dhinaca koonfureed 10 kilomitir meel ka xigta dhinaca koonfurta dhigtay. Kadib markii ciidanku ogaaday, waxaanu dirnay cutub ka mid ah ciidamada inay kontaroolkaa soo baabi'iyaan soona qabqabtaan nimanka burcadda ee halkaa galay. Burcaddii waa la soo qabtay oo saddex ka mid ah baa la soo qabtay. Kontaroolkiina meesha waa laga soo baabi'iyey. Waxa meesha galana may ahayn wax u kala aaba yeelaya bulshada ku nool deegaanka gobolka Sool, ee waxay ahaayeen dad un qowlaysata ah oo meesha u galay inay ku baadhaan dumarka iyo carruurta iyo dadka rayidka iyo safarka meesha maraya. Intaasay ahayd guud ahaan haddaan soo ururiyo wax meesha ka dhacay, waana lagu guulaystay, waana la soo baabiyey.
Waxaa kale uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey bulshada deegaanka gobolka oo uu ku booriyey inay nabadgelyada deegaankooda ilaaliyaan kana qayb qaataan, isagoo ka codsaday bulshada deegaankaasina inuu gacan ka siiyaan dhanka nabadgelyada.
Horta marka hore dadka gobolka Sool ku nool guud ahaanba waan salaamayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee uga shaqeeyaan amniga, isuna barbar taagaan ciidamada nabadgelyada iyo ciidanka qaranka. Aad waan ku ammaanaya dadka dadweynaha ku nool gobolka Sool. Waxa kale oo aan maxaanku idhahdaa u soo jeedinayaa inay gacan buuxda hay-adaha amniga ka siiyaan oo ciidanka qaranka uga horreeyo sidii loola dagaalami lahaa ama looga xakamayn lahaa jiidan aynu joogno, sidii looga xakamayn lahaa burcadda iyo dhuljiifka dadka iyo dumarka doonaya inay jeebabkoodii farqooda baadhaan. Horta dadweynaha soo dhaweynaya farxad iyo reerreyn baanu kala kulannay runtii. Dadweynuhuna waa dad u heelan nabadgelyada, waa dad jecel dowladnimada, waa dad jecel amniga iyo kala dambaynta, waa dad jecel in boolisku shaqeeyo oo saldhigyadu shaqeeyaan, waa dad jecel maxaanku idhahdaaye inay garsoor dhaba helaan oo dawliya oo cadliya inay helaan. Marka mar kasta iyo meel kastaanu ku marno ama aanu ku aragno, si aad iyo aad ay noo soo dhaweynayeen, farxad iyo calimo qoyin bay nagu soo dhaweynayeen. Sababta ugu weyn ay noo soo dhaweynayeen waxay ahayd inaannu la dagaalanno burcadda, dhuljiifka iyo dadka baadha ee tuug.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somalilan, Laascaanood.
Wararka kale ee ay noo soo diriyaan wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah
Maayarka magaalada Boorama, maayareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseed ee magaalada Boorama ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay biyo mareenka xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Biyo mareenkaasi oo ay ka muuqatay nadaafad la'aan, iyagoo xaafadaha qaarkood qashinka ay ku shubaan. Waxaana howlgalkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, maareeyaha shirkadda nadaafadda ee Horseed Idris Faarax iyo hooyo Xaawo oo ku hadlaysay afka guddida xaafadda Sheekh Axmed Salaan. Waxaanay fariin dheer u direen dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Axmed Salaan iyo guud ahaanba magaalada Boorama. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Qashin qaadistu dhibaato male, laakiin ilaalinta iyo dhowrista dadka deegaanka iyo xaafadaha ka soo horjeeda meelaha caynkan oo kale u dhintay inay ilaashadaan oo ay ka ceshadaan cid kasta oo kula kacaysa nadaafad darrada caynkaasa ayaa horta habboon. In si kale oo lagaga gudbaya ayna jirin aan ahayn in xaafadaha la diiwaangeliyo, wiigii laba jeer laga qaado qashinkooda, kadibna xaafadda qashinkeyga laga waayo la ogaado in qashinkii iyadu ay baabuurka saari lahayd ay ku tuurtay.
Waxaan joognaa xaafadan Sheekh Axmed Salaan, qaybtii u dhaweyd xabaalaha oo ah saaka saanu ku soo booqannay Annagu marka horeba samayn jirnay kormeer cabashooyin ka yimi xagga bulshada oo ah dhibaatada xagga biyaha iminka muul berigidhowda biyuhu jabeen ay ku soo kordhiyeen, taasoo iskugu kaashatay biyihii iyo qashinkii. Marka dhib kale oo soo kordhay ma jirta. Waxa weeyaan halkay wax ka khaldan yihiin waxa weeye dadkii qashinka maanaj garan lahaa halkii loogu talagalay dhigi lahaa ayaa waxay dhigayaan muulkii, muulkiina biyaha socda, biyahaas marka waxay qoynayaan qashinkii.
Waxa aan halkan maanta maamulka ugu yeedhanay dhibaato in muddo aadna soo haysatay oo ah qashinka magaalada ama xaafadaha ka fog muulkani ay ku soo shubaan meeshan, taasoo caafimaad darro aan ka dareennay oo aan maanta ay nala joogo sida aan ugu tagnay maamulkii magaalada oo meeyarkiia iyo guddida, maxaan ku dhahday, nadaafadda.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ee gobolka Gabiley.
Guddida dhismaha misi jaamaca magaalada Arabsiyo ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi oo loo sameynayo dhismo kale, islamarkaasina muddo badan baa noqday masaajid hore u duugoobay. Haddaba dadka muslimiinta ee muxsiniinta Somaliland ku nool iyo dadka muslimka ahba waxaa lagu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani oo ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Faarax Dirir, Jiif Aaqil Maxamed Muuse Saleebaan, xogayaha dowladda hoose degmada Arabsiyo Maxamed Habane, Axmed Muuse Habane iyo Macalin Cabdisamad Axmed Faarax oo dhammaantoodba dadka muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dar Ilaahay masaajidkan oo dhismihiisa loo baahan yahay in la dhiso. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Camira masaajidkaasoo dayacan oo masaajidkaa weyna oo duqoobay 64-kii baa masaajidka la dhisay, 1964-kii. Markaa wuxuu noqday dee masaajid weyn oo kala daatay oo waa ku aad arkaysaana biyihii uu soo daynayey, kutubtii ku dhex qodayso gogashii. In dadku in dib loo dhiso ayaanu ugu yeedhaynaa kuwa Ilaahay ammaanay. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, kuwa aayaadkaa Ilaahay qur-aanka, aayaadkaa qur-aanka Eebba ku sheegay subxaanahu wa tacaala ayaanu ugu yeedhaynaa oonu leenahay masaajidka ha la dhiso, dib ha loo dhiso.
Oo muxsiniinta dadka islaamka ah hore wixii uga soo qayb qaatay waxoogii u soo bixiyey ee haddana u diyaaraa inay haddana adduunkooga haddana u huraan oo ay maskuudkaa ku tabarrucaan.
Muslimiinta ee muxsiniinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala karsiiyey inay xoolahooga bixiyaan, inay masaajidka Arabsada ay ka soo qayb galaan. Walaalayaal, meel wax lagu bixiyo amba meel xoole la geliyo waxa u khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajiddiisa.
Masaajidka waxaa loo baahday in dib u dhis la sameeyo oo la burburiyo gebigiisaba. Marka annagu degmo ahaan iyo reer Arabsiyo ahaan wuu naga yar xoog batay. Waxaanu muslimiinta ugu qaylinaynaa in lanaga caawiyo miskiidka.
Halku maraya aad arkaysaan, masaajidkani wuxuu u baahan yahay dib u dhis ballaadhan.
Masaajidkan oo inta badan ah mid duugoobay, islamarkaasina ay dadku isku tashadeen sidii loo dhisi lahaa, ahna masaajidadii hore, ayaa dadka muxsiniinta ah ee Somaliland ku nool qaarkood ay ka qayb qaateen dhismihiisa. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin qadarka aad wakhtigiina na siiseen. Warka telefishinka qaranka ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Warkan iyo warka xiga intaanu ku kulmi doonno waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.